Haye abaayo, isdeji, ani aad isku xaaladaan anagaa is dareemi karnee.
Deganaanta marka hore adi maxaa kuu diiday?
Haye abaa, waayahay, hadda aad xal ma haysataa?
Haa, ani xal waa haystaa.
Haye abaa, xalkaa haysatay mila wadaagi kartaa?
Ani wiilka isla socona wiil fiican waayaba. Mideeda kale anaga waa isqabnaa, waa iskhudbasiraysana mooho. Wax oo dafiraad ehna meesha maba imaan karaba.
Maasha Allah, waa iga fiicanta, wax fiicanana ku fikirtay. Wiilkan wiil fiican hadduu wax inkirin.
Haa dabcan waa ogahay. Mideeda kale ani waa iska daalanahay, inaa jiiftaa rabaa.
Ilaa hadda ma ii joogtaa, ma bixin miya?
Aabo, waa bixi rabaa, beriyaa rabaa hadda inaa baxo.
Beri ah oo anaa beentaas ii sheegay, aawo tikidkaaga hadda?
Aabo, tigidhka ninkaa kasoo jartaa ii haayo.
Inaa been ii sheegayso indhahaagaa laga dareemaa. Gabadha ilaalihiisa waxaan loo jooganaa iga daba wareegaysa. Ani aad isma sheegin, iridaas iga degbax.
Beri kama dambays waa baxaa.
Haye waayahay, beriyaa kuugu dambeyso. Haddaa bixi weysa ani aad isma sheegano, albaabkaas igama soo garaaci kartid.
Haye aabo, diyaar waa, warkaagaa jiro.
Niyo waarid hadalkiisna ma diiday, aabo hadalkiis ma maqashoo baxdi.
Niyow, ma bixi karo, gabadhaas aan noola soo hadlin oo runta usoo sheegin.
Ayadaa is ilaalinaysa cunuga caloosha ku jirna ilaaha u maqane. Waalidkaa hadalkiisna maqashay, niyo orod bax.
Niyow, dhankaaga adiga wax walba way ka fudud yihiin, laakiin waxaa rabaa inaa gabadha hooyadeed u tago oo wax walba aan kasoo dhaadhiciyo.
Niyo waa indha adagta haddaan waalidka hadalkiisa maqlin ciddisaa ka daba ordaysid.
Anasoo dumarku markay xaaladaas ku jiraan waxay dareemayaan, adi ma dareemi kartid.
Warniyo war maku sheegaa, dareen dareen maahane, 100 qofeeda ku dhacdaa waan laga gudbaayey. Niyo waalidka inaa warkiis maqashid wax maqal niyo.
Kolley dhib ma lahan, beri hadda aabbo waa baxa aa ku dhahay, inaa baxana waa rajeynaa.
Warniyo maxaa cunugaas sidaa uga saaracsan tahay? Ma laga yaabo waxaadan in dusha lagaa saarooy?
Waryaa, waa dhaqan xun tahay, waa kaa weynahay, xadkaaga ha soo dhaafin.
Hay niyo, danta aad taqaanid, orod niyo. Niyo ninkaa maxaa wadada istaajiyey? Bismillaahi. Ninkan maxuu iga rabaa niyo? Dad maa ka dilani? Sug, teleefon isku boojeenaaye. Haa niyo, ii waran talisaataani.
War hay, ii waran.
Maasha Allah, fiican bro.
Niyow, ninkan inuu ninkii ahaa umaleynaa, laakiin dadka islaameed inaa isaga dhigdhiga maaha.
War niyo, ninkaa maxay daba dhigi?
Haye eedu, wiilka walaashaa dhibaateeyey maxaa waroo iiga heesaa? Meeqa maalina jawaabtaa sugaya?
Naasoo dhuumiyaa Lagu arkine.
Ciidda ninka waa ku daba jiraa, laakiin si fudud ii fakada, hal maalina jaan isku helaa.
Eedu, wiilkaas walaashaa dhibaatada u geysta mid yar maahan. Waxaa kaa rabaa inaad jawaab deg deg ah iga soo siiso aa ninkan.
Dhib ma laha eedda, gabadha bar waa inaa wax walba ka ogaaday, hal mar iigu wacaniso.
Eedda, asaga markaa soo qabataa dhibaatada arki laheeda, ma iska dhaaftid hadda?
Qofka markaa wax ogtahay ku raadsanaysa iyo markaad ogayn way kala duwan tahay. Hal mar anis iigu wacsaa, wax walba uga ogaada.
Haye eedda macaan, diyaar waay. Arag meesha ii taaganta, wejigaa ba'naa iga dhum. Aniso kaala hooy.
Hee hooy.
Walaalkaa ku rabo.
Hee abuu.
Lagumaba guursana, gadaashay maalin lagugu daray, maxay tahay uurkan?
Naawar guriga iska gal. Eedda, dhibka kuu sheegaya ninka u geystaba waa asaga, oo xitaa inaa ii raadisa aa rabo.
Eedda, maxay tahay kheyr mas-uulnimada adoo guriga joogsay gabadhan dhibka loogu geystay?
Eedow macaano, ani gabadha iima xirxirneen, waana shaqaynaya, waxbarashaana ku ogaa, mana aqaano saa u aragta unbaan u arkay.
Qofaan asagaba is ilaalin karin sidee annaga u ilaalinaa? Nin asaagayga maa hadda ugu qabsadaa? Maxaa walaasheeda urka ugu yeeshay?
Eedda, way dhacda, waxaasna qadare aheedee. Hadeerna hadduu nin ragoo ka dambeeya u arko qaladkiisa wuu saxayaaye, adaana taas ka keeni karee, wax lee sameey.
Sixitaan iyo baryaba meesha ma taale, ama godow ugala ama dhibka usu geysto kasoo garbaxa gabadhan.
Eedda, arrintan adoo waxba dhibaato u geysanina xali kartaaye, arrintan adaa kuu daayay.
Anoo 20 jir ah, siduu nin asaagay walaashay dhibaatadan ugu geystay? Mar kale leh haddaa jaanis ku heli lahaa, nolol uguma tageen. Maanta haddii ciyaalka xaafaddii ogaan lahayn gabadhaas inay walaashay tahay, sharaf xumo darteeda u dhiman lahaa. Jileecan inaa iska dhaafo, ninkaas dhiig inuu iga galo waxma dhaantee, xaqa walaashay waa inaa usoo dhiciyaa.
Markay arrinta labadeena bis nagu ekeed, garabkaygaa taagneed. Markay arrinta waalidkayga ogaadeen, maxaa moobilka iiga qaban laadahay?
Haydilin, waa ku baryaa walaal, wax xarta ku sameynay. Haydilin walaal.
Inaa meel igaga dhuuman karto maa u maleysa?
May walaal, haydilin, wax xarta ku sameynay.
Oo koriinimadeena kusoo daashay Haddana waxaa sabab u noqonay inay darteen u hurdi weyso. Hooyo, adigoo tan Anisa ka murugaysan haddana tayda kuugu daray. Rabbigaygana kama aanan xishoonin, adigana sharaftaada waa ilaalin waaye. Mustaqbalkaygana anigaa ku dheelay.
Ilaa ay goorme ilmahaaga saan uga cararayne? Marka hore dhaafni, ani maxaa qaban karaane? Kasoo qaad adoo da'daan jira, haddii lagu dhaho aab ma lihid, sidoo dareenkaaga noqon karaane? Maxaa isku keenanay aniga aabeyga oo nool yahay? Maya sawir adoo xaaladaas ku jirnay, markasta waxaa ku fikiri lahayd muxuu noqon lahaane.
Hooyo, muuqaalma dunida adigoo sidaan ugu murugoonaya inaa kusii noolaado. Midaan culays ay igu tahay, mana xamili karo. Hooyo, iska kii cafi.
Gabadhaa isdhibaataynayso ayadaa isku keenta. Mar hore maxay ugu fikiri weyseen ilmaha inay iska soo rido? Nabsigaasi dembigaa saas u een kabar hadduu natiijadaas noqdo Ilaahay inuu umad insiin kawaran. Markii waalidkaa kugu ogyiina ducadaad garabkuu noqonay. Ka fikir, weli waqti waa haysta. Waxaas oo dhan waxaa kaaga muhiimsan raaligelinta rabbigaaga. Welina toobadu ay furan tahay.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए
Adduunyadan nolol miyay taalo?
Malyuun, maxaa kugu dhaca? Balkaale.
Asow.
Hee walaal.
Walaal, kaala hal mar magaalada dhuudhuumasha kusoo galay, lambaraa ku siinaya. Ee boorsada iiga soo qaad yarkaas.
Boorsadaada ma aqaanayso, aaba shaqa kuma dirin, aaba shaqadaadani.
Niyo horta ninkan meel aanan ka raadinin ma lehe amuursan xaafadan degnin.
War waxaas anaa kaaga sheekeynaya, orod hal mar boorsada iisoo qaad, way iga dayacantee.
Hayniyo waalantahay, hoo lambarkii qorne. Hayniyo. Warniyo aniga waay.
Waaba kana ninkii.
Oo loo soo diray aniga waay. Niyo wicitaanka badan gidaa saaxiibkaygiiw. Hadini saaxib, hadilin, hadini saaxib, adiga miyaani saaxiib?
Maya, ani maahan. Haddaa isdhaqaajis madaxa kaa jebinaa, horteyda qabo.
Malyuun, maxaa kugu dhacay? Albaabka fur. Naayahe Malyuun, hay dhegeysanay, fur albaabka, maxaa kugu dhacay?
Maya hooyo, albaabka ma furaay. Annaga waa ku kadeedna dunidan, intaan kadib inaa sii saarnaada ma rabi.
Fariiso, jilba jabso. Dadaa dembi gasho iska dhaafa u barata miyaa? Dhuumashada aad dhuumanaysa maxay meel kuu geen weysa hadda?
Warniyo waxaa ii xirto aniga ii raadsanaysa gurigaaga ii keenta, maxay taani?
Waxaasna aanu kuu sheegin in afkaaga ka sheegtaa rabaa. Waxa qalad samaysan oo ogtahay sheeg.
Wax aa qalad kaa sameey ma leh. Kaala haddaan ragtaa gacanta iga fur. Maxaa gacmahaygaaga xireene? Ii sheeg, kaala haddaan ragtaa iga fur.
Wejigaana anigu la qaylinaysaa miyaa? Maxaa awoodoo leedahay hadda?
Dhafara ahaaniyo ninkaana wax u dirsaday intuu kusoo daaha 3 beri ma seexanay. Dharkiina weli ma iska bedelin. Hurdana tacbaana la ahay. Ana soo faa'iido laba ma arkin bo haddaa wax u dirtidna dhub uu iska dhahaa.
Walaalow, maxaa igu xirtane? Dembigii keliya kaa gal, ii sheeg. Teleefonkaygu dhacoyaa kana saaxib, indhaa iga fur. Dadkayga ala hadla walbo.
Ilka casaa kusoo wacooyuu ahaa.
Walaalkayga waa ka qaba, dhegtana ii saar. Halo.
Maya hooyo, albaabka ma furaayo. Dunidan waa kugu kadeeda, dunidan inaa sii saarnaada ma rabi.
Dunida inaad sii saarnaado ma rabi maxay tahay? Qof weyn oo islaam maada ahayn, maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Fur horta albaabka.
Hooyo, iska kee dhaaf. Dunidan inaa sii saarnaada ma rabi, nolosheedana anigaa sidaa doona ka yeelayo.
Naadu waxaa iska daayay, maadan qof islaam ahayn, fur albaabka. Hooyo, maxaa kuugu dhacay? Qof weyn baa wadaheeday. Bisinka dembiga intaa la egee naftaada ka gelaysa maxay tahay? Ilaaha wax dil, maxay tahay waxaa samaynaysid?
Hooyo, murugada indhahaaga ka muuqata u dulqaadan waaye, saas darteeda wax walba uu sameeyey.
War Anasoo ku awaade.
Waa lii afduubta walaal.
Afduub ah?
Gacmaha waa ka xirxiranahay, indhahana waa ka xirxiranahay.
War intee joogtaa adi? Magaaladan yaa kugu afduuban karo?
Aniga xataa ma aqaan meelaa joogo.
Halow Anas, halow.
Walaalkayga maxaa ugu duminaynay?
Sababta wiilka wax walba kuu ogolaya, maxaa iskaga dhigaysaa qofaa waxba loo ogoleyn? Aa wiilkaa ballansaneedeen.
Hooyo, ma aqaan, hadda weji kale oo la soo baxay, telefoon dhan miiga qabanayo.
Maxay tahay wuu iga qaban waaye? Waxaas ma af Soomaali ba? Isii bal nambarkiisa ani. Wax ma kuu sheegaa? Qof islaamaa taa, waxaas dambana ha ku fikirin. Gurigan tartiib u joog. Laba dembi baa gelaysaa, naftaadii iyo naf kale baad goynaysaa. Shaydaanka iska naaroo laba rakac sunno tuko, Ilaaha ka.